Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Fagaare Production. Qodobada wararkeenna caawa waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul Wasaare Rooble oo shir deg deg ah isugu yeeray xubnaha beesha caalamka ee jooga Muqdisho. Maxay tahay ujeeddada uu Ra-iisul Wasaare Rooble isugu yeeray beesha caalamka? Ciidanka asluubta oo laga qaaday kontarooladii ay joogeen iyo ciidamo cusub oo lagu wareejiyey. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo shaaciyey waxaa dhici kara haddii la fulin waayo heshiiskii doorashada. Qaar ka mid a xubnihii cabashada laga keenay ee guddiyada doorashada oo awood lagu soo celinayo, xilli Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada ay ku heshiiyeen in la bedelo xubnaha laga cabanayo. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo xeelad cusub la ciyaartay dowladda Kenya iyo duulimaadyadii la xayiray oo dib loo soo celinayo. Intaasi waa qodobada ugu waaweyn wararka aan xilligan idin hayno. Haddaad nagu cusub tahay daawade, sabscribe saar YouTube-keenna, furo gambaleelka si aad ula socoto wararkaan halkan soo dhigno. Warkii oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan ku bilaabayaa wararkeenna. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta qaaday tallaabo deg deg ah oo ay uga jawaabayso dhacdadii ay ciidamada asluubta ku xabadeeyeen kolonyo gawaari oo la socotay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa amar ku bixiyey in ciidamada asluubta laga wareejiyo xarumo dowladeed oo ku yaala degmada Xamarweyne kadib dhacdadii Arbacada. Kadib amarka Xijaar, waxaa gebi ahaanba laga qaaday ciidanka asluubta xarumihii iyo kontarooladii ay ku sugnaayeen, ayada oo lagu wareejiyey ciidamada booliska Soomaaliya. Ciidanka booliska ayaa waxaa la geeyey barihii hubinta ee ciidanka asluubtu ka joogeen waddada horumarta kawaanka Malaayga, maxkamadaha, xabsiga dhexe iyo dekadda weyn, kuwaas oo laga qaaday ciidankii horay u joogay ee asluubta. Ciidanka asluubta ee ku sugnaa xarumaha laga qaaday ayaa dhowr jeer ku kacay falal ka dhan ah mas-uuliyiin sare, kaasi oo uu ugu dambeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku xabadeeyeen agagaarka maxkamadda gobolka Banaadir, inkastoo eedda arrintaasi dusha laga saarayo madaxweyne hore Xasan Sheekh. Wararka waxay intaasi ku darayaan in ciidanka asluubta ee laga qaaday xarumahaasi loo bedelay goobo cusub oo ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo shalay mar ka hadlayey dhacdadii lagu rasaaseeyey madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka laabtay raaligelintii uu siiyey, isagoona eedda dhacdadaasi dusha ka saaray ilaalada Xasan Sheekh Maxamuud. Mahad Cabdiraxmaan Aadan waxa uu sheegay in marka hore rasaasta ay bilaabeen ciidanka ilaalada u ah Xasan Sheekh Maxamuud, taasina ay keentay in ciidanka asluubta iyagana ay iska difaacaan. Hadalladiisii shalay waxaa ka mid ahaa: haddii ciidi xabad kuugu soo rido waxay tahay aadan ogeyn, aadna aad xabad haysato, faataxo lama aqrinayee, xabad ayaa loogu jawaabayaa. Waa hadalka uu yidhi shalay taliyaha ciidanka asluubta. Sidoo kale taliyaha ciidanka asluubta ayaa waxa uu meesha ka saaray in falkii lagu rasaaseeyey Xasan Sheekh Maxamuud ay ahayd ku talagal, islamarkaana rasaasta ay bilaabeen ilaalada Xasan Sheekh Maxamuud. Dhacdooyinkii ugu saameynta badnaa ee dowladda ka bixisay raaligelinta ee ay ku kaceen ciidamada asluubta intii ay ku sugnaayeen kontarooladaasi waxaa ka mid ahaa kuwoodii ugu dambeeyey ee ku rasaaseeyeen kolonyo ay la kala socdeen imaamka beesha Mudulood Imaam Maxamed Yuusuf iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Faragelin xoogan ayaa lagu bilaabay guddiga heerka wasiir ah ee ra-iisul wasaare Rooble u xil saaray baaritaanka xubnaha guddiga doorashada ee ay cabashada ka keeneen midooda musharaxiinta, kuwaasi oo gaaray ilaa 67 xubnood sida aan xogo ku helnay. Guddigan ayaa shaqadoodu tahay inay mid mid u baaraan xubnaha guddiga, kadibna go'aan ka soo gaaraan kuwa cabashada laga keenay ay saxda tahay in guddiga looga saaro iyo kuwa aysan saxda ahayn ee ay tahay inaan la taaban. Waxay kadib warbixintooda usoo gudbin doonaan ra-iisul wasaaraha oo kadib gaari doona go'aanka kama dambaysta ah. Ilwareedi lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay inay dood adag ka taagan tahay xubnaha laga saarayo guddiga iyo qaarka lagu reebayo, iyada oo durba ay soo baxeen shakhsiyaad awood ku dhex leh dowladda oo difaacaya xubnaha qaar ee cabashada laga keenay. Shakhsiyaadka ayaa waxaa ka mid ah wasiiro, xildhibaano iyo saraakiil ciidan, kuwaasi oo guddiga ku qasbaya in xubnaha qaar aysan guddiga ka saari karin, iyada oo midba uu si gaar ah u difaacayo shakhsi gaara. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in guddiga ay u hoggaansameen cadaadiskan, ayna qorsheynayaan inay soo celiyaan xubnaha qaar oo ay ka mid yihiin shaqaale dowladeed iyo saraakiil sirdoon ah. Arrintan ayaa haddii ay dhacdo dhaawici karta Kalsoonidii madax bannaani ee lagu qabay ra-iisul wasaare Rooble oo iminka wajahaya imtixaankiisa koowaad ee maaraynta doorashada iyo abuuridda jawi kalsooni geliya dhinacyada siyaasadda. Soo celinta qaar ka mid a xubnihii cabashada laga keenay ayaa meesha ka saari karta in la helo guddi doorasho oo dhexdhexaad ah oo lagu wada qanacsan yahay. Haddii aan kusii socno wararka la xidhiira arrimaha doorashooyinka, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka qayb galay munaasabad soo dhoweyn ah oo lagu sameeyey degmada Qardho ayaa ka hadlay xaaladda dalka iyo heshiiskii dhowaan lagu saxiixay magaalada Muqdisho ee arrimaha doorashooyinka. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in Soomaaliya ay xilligan marayso meel halis ah oo loo baahan yahay in dhammaan bulshada Soomaaliyeed ay u istaagaan si xal buuxa loo gaaro. Waxa uu ka digay halista ka dhalan karta haddii uu fuli waayo heshiiskii doorashada ee dhowaan dowladda federaalka, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay ku saxiixeen magaalada Muqdisho. Marxalad adag ayuu marayaa dalka weli, marxalad noocii dowladnimo oo aan sugaynay weli wadahadal uu ka socdo ayuu marayaa. Soomaaliya waxay ku dhici doontaa god weyn haddii la fulin waayo heshiiskii la gaaray, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey Siciid Deni muhiimadda uu leeyahay heshiiskii ay ku saxiixeen Muqdisho ee arrimaha doorashooyinka, kaasi oo soo afjaray khilaaf muddo badan ka taagnaa hanaanka doorashada. Heshiiska doorashada ee dhowaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada oo uu qayb ka yahay gobolka Banaadir ku saxiixeen magaalada Muqdisho ayaa rajo cusub dhaliyey xilli uu dalka galay xaalad hubanti la'aan ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu wadaa in maalinta berita ah shir deg deg ah isugu yeero xubnaha beesha caalamka ee ku sugan Muqdisho. Sida aan xogta ku helnay, ra-iisul wasaaraha ayaa wakiilada beesha caalamka kala hadlaya sidii ay si deg deg ah ugu gurman lahaayeen shacabka ay saameynta ku yeesheen fatahaadaha webiga Shabeelle oo uu indhihiisa ku soo arkay kadib safar saacado qaatay oo uu shalay ku tegay magaalada Jowhar. Wuxuu ra-iisul wasaaraha hoosta ka xariiqay in ay xaalad adag tii ugu xumayd ay ka jirto magaalada Jowhar iyo deegaanada ku xeeran oo ay gaareen biyaha fatahaadda, islamarkaana dadka ay wajahayaan xaalad bani-aadamnimo oo aad u daran. Magaalada Jowhar oo ah caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa go'doon ugu jirta biyo isku xiray jihooyinka looga baxo magaalada, waxaana gaadiidka keliya ee la isticmaalo uu yahay doon oo la isaga kala goosho deegaanada ku dhow Jowhar. Weli wararkeenna ayaa daawanaysaan. Waxaa hakad galay isku socodkii Soomaaliya iyo Kenya tan iyo markii ay dowladda Kenya xayiraad ku soo rogtay duulimaadyadii isaga kala gooshi jiray labada dal. Go'aanka Kenya ay ku xayirtay duulimaadyada ayaa waxa uu go'doon geliyey dad badan oo ku kala sugnaa magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi oo rabay inay u kala safraan, balse maalmo kadib waxaa soo baxday xeelad cusub oo looga gudbay xayiraadaasi. Sida aan ka ogaanay, qaar ka mid a dadkii ku xayirnaa magaalada Muqdisho ee u socday Nairobi ayaa ka dhoofay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Mid ka mid a dadka ku baxay xeeladda wareega dheer ayaa inoo sheegay in markii uu muddo ku xayirmay magaalada Muqdisho islamarkaana uu ku qasbanaa inuu tago Nairobi, uu go'aansaday inuu ka duulo Addis Ababa. Waxaa maalmo u xayirnaa go'aanka Kenya anigoo ka dhoofi rabay Muqdisho. Qolada diyaaradaha ayaa ii soo jeediyey in aan ka baxo Addis Ababa. Run ahaantii way ka qarash badan tahay arrintan midda markii hore oo aan toos uga bixi jirnay magaalada Muqdisho, ayuu yidhi. Arrintan ayaa u muuqata mid dadka qaar ay uga gudbayaan xayiraadda Kenya, iyada oo suuq cusub oo dhanka duulimaadyada Nairobi u furtay madaarka Addis Ababa, maadaama xilligan ay shaqaalaha diyaaradaha dalka kula talinayaan inay aadaan Itoobiya si ay uga sii gudbaan Kenya. Dowladda Kenya ayaa wajahaysa culays xoogan oo uga imaanaya ganacsatadeeda, gaar ahaan kuwa ka ganacsada qaadka oo suuqooda ugu weyn uu ahaa Soomaaliya. Lamana oga xilliga ay dowladda Kenya wax ka bedeli doonto go'aankeeda. Waanageyntaa daawadayaal warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Waad ku mahadsan tihiin daawashada warkeenna. Waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.